Samir iyo iimaan Allahina ka siiyo inaga oo dhanna, ka guud ahaan Soomaalida oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo, inta abwaanada ah oo hal abuurkaana samir iyo iimaana Ilahay ka siiya baan dhahay.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt, naf walba waa dhimanaysaa maalintii Eebba ugu talagalay. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo ahaa abwaan Soomaaliyeed ayaa maalinnimadii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Itoobiya ee dariska nahay. Geerida abwaanka ku timi ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey madasha abwaanada ee gobolkan Karkaar, iyagoona tacsi tiiraanyale u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Cabdulaahi Sangub iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha golaha abwaaniinta gobol Karkaar geeridii ku timid abwaankii weynaa oo ahaa guddoomiyaha golaha abwaaniinta dalka Soomaaliya, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Geeridaasi waa geeri murugo leh. Marka ugu horeysa waxaan tacsi gaara u dirayaa marwadiisa koowaad Boqoran ayaan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay, Boqoranay, samiri iyo iimaan Allaha kaa siiyo, dhammaanteenna samiri iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Naf waliba way dhadhaminaysaa, waxa weeyaan meeshaasaana lagu wada socdaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa Soomaali weyn oo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraya ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka tegey abwaankii iyo hal abuurka weynaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Sangub. Run ahaan wuxuu ahaa nin fanka iyo suugaanta wax badan kusoo beeriyey. Waxa uu ahaa nin aqoon dheer u leh afka Soomaaliga iyo ciyaar dhaqameedka. Waxaan dareemaynaa inuu naga baxay tiir dhexaad weyn oo fanka iyo suugaanta iyo arrimaha dhaqanka la xiriirana aqoon weyn u lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadaynaa geerida ku timi Abwaan Cabdulaahi Sangub. Sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii iyo heladu ka tegayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh halkan uga dirayaa qoyskii iyo ummaddii uu ka geeriyooday Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub oo ahaa nin aada iyo aada bulshada Soomaaliyeed qaali ugu ahaa, isagoo oo fanka bilaabay 5 sano isagoo jira ilaa iyo iminkana ku dhex jiray, wax badanna u faa'iideeyey ummadda Soomaaliyeed, wax badanna u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas waxaan odhan karnaa waa ninka keliya ee waxqabadkiisu muuqday, isla markaasna meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, qoyskii uu ka tegayna samir iyo imaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelo.
Anigoo ah Yaasiin Cabdirasaaq Siciid, kuna hadlaya afka abwaanada gobolka Karkaar, waxaan tacsi halkan uga dirayaa Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub oo ahaa abwaan caana oo macruufa Soomaaliya, geyiga Soomaaliya laga yaqaanay, oo ku dhintay Etoobiya. Ilaahay subxaana wa tacaala in horta marka ugu horeysa u naxariisto. Waxaan anigu hal dardaaran aan ku dari lahaa waxa weeye hal abuurkiisii wixii riwaayado iyo heese iyo waxaas ah, waxaan kula dardaari lahaa in hadday jiraan cajlado noocaas oo kale ah laga saaro soo beeshid, wixii gabayo oo murti iyo isku soo dhaweyn ila gabayo badan buu sameeyey. Haddii la kureeyay gabayadiisaasana dadka looga faa'iideeyo ay ka faa'iidaystaan, wixii kaloo isaga dhibaato u keenaya hadhow maarata u keenayana in laga saaro, meesha laga saaro, si maarata haddii la kuuro yahay ila baahi wuxuu qabaa maantay in loo duceeyo. Maantay Maxamed Cabdulaahi Sangub abwaanka ka bax.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed oo geeriyooday. Ilaahay subxaana qaadir ah inuu naxariisto, fadhigiisa Ilaahay inuu kasii fardowsa ka yeelo, intii uu ka tegay oo afka Soomaaliga ku hadlaysana Ilaahay inuu samri iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii in Ilaahay samri iyo iimaan ka siiyo. Ma dhimane, waa dhuuntay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khadra waa Bari Ciise, CNA, magaalada Qardho.